Waxaa ka mid ah meeshaan youth center waaye, dhallinyarada soo timaada cayaarta habeenkii oo dhan ku cayaarayaan, basketkii iyo banoonigii intaba waa ku cayaaraan. Qur-aan waa lagu baraa, diin baa lagu baraa, dhaqankaa lagu baraa. Waa meel aad maaragtay aan ugu talagalnay dhallinyarada keliya inay yimaadaan.
Waxaan ku sugnahay magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada. Waxaan soo booqanay xaruntan weyn oo lagu magacaabo Saxaaba Youth Center, oo ah xarun dhallinyarada lagu madadaaliyo, islamarkaasna ku taalo goob weyn oo cibaado ama masaajid ah. Waxaan weydiinaynaa maamulaha xaruntan waxyaalaha ay qabtaan iyo dabcan waxa bulshada Soomaaliyeed ee u soo hayaamay dalka Canada, gaar ahaan magaalada Edmonton, waxyaalaha ay u diyaariyeen, hadday ahaan dhalinyaro iyo hadday ahaan lahayd dad waaweynba. Soo dhawow, Cabdirashiid.
Sheekh Alxaashi waa la yidhaahdaa. Waa aad baa ugu mahadsantahay inaan soo booqato maantay. Meeshaan waa waxaan u bixinay Saxaaba Youth Center. Masaajiddu waa badan yihiin, laakiin dhallinyaradii halkan ku dhalatay iyo kuwa yimidba ma haystaan meel ay dhaqankooda iyo diintooda iyo maaragtay dad ay u eg yihiin ay ka helaan. Marka waxay nagu dhalisay inaan abaabulno meel dhallinyarada gaar u ah. Gaarna uma ahan oo hadda fiirisid waa yeelna waa joogaa, laakiin ayagay ku magacaaban tahay si ay ayagu ugu soo hirtaan oo noqdaan dad meel keliya meel ay isugu yimaadaan leh. Mustaqbalka marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, hadda weli waa bilow, laakiin waxaan rajaynaynaa mustaqbalka insha Allahu tacaala inay noqoto meel xataa rag iyo dumarba ay ka heli karaan, dhalinyarada rag iyo dumarba ay ka heli karaan waxyaalaha ay bannaanka uga baahnaanaya, sida gymkii iyo swimmingkii iyo basketballkii iyo diintii iyo luqadii oo ku jirta intaba.
Soomaalida ku nool qurbaha ayaa wadamada ay usoo hayaan waxaa ka mid wadanka Canada. Magaalada Edmonton waa magaala madaxda ee gobolka Alberta. Waxaa jooga Soomaali badan. Waxay ka sameeyeen horumar ballaaran hadday ahaan lahayd arrimaha ganacsiga, waxbarashada iyo caafimaadka intaba. Xarumaha diiniga ah ayaa bulshadu waxay ka qaadatay qayb weyn. Xarunta Saxaaba Center, xarunta Saxaaba Youth Center ayaa waxay ka mid tahay xarumaha ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Haddaba dadka Soomaaliyeed meelaha ay goonida u leeyihiin ayaa waxaa laga rabaa inay garab istaagaan, taageeraan. Cabdirashiid ayana markale ku celinaya waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka rabo.
Bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan Islaamka waxaan ka rabnaa meeshaan inaan gadano. Dhulku dhul weyn weeye, 75,600 square feet waaye. Ninka iska leh waan la hadlay, waan la fariisanay, waxaan idhi anagu interest ma qaadano mana bixino. Wuxuu nagula heshiiyey marka inaan si xalaal ku gadano. Marka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan guud ahaan ummadda muslimiinta, waxaan ka rabnaa inay naga caawiyaan meeshaan sidaan ku gadan lahayn. Runtii waa opportunity ama waa fursad aan meel kale laga heli karin inaad halkaan ka hesho maanta dhul intaa la eg oo aad rabto inaad Ilaahay subxaana watacaala ku caabudo, carruurtaadii iyo diintaadii aad ku ilaalsato, haddana aad ku gadato interest la'aan. Waa wax aad iyo aad runtii Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan rajaynaynaa, ilaa hadda waxaan haysanaa December sanadkan akhirkiisa inaan ku soo ururino lacagtii loo baahnaa oo ahayd down paymentigii. Lacag badan baan bixinaa hadda, waa renti, waan renti karaysanaa, lacag baan ku bixinaa, laakiin down paymentigaas haddaan bixino waxay noo noqonaysaa lacagta aan bixinaynay oo ku bixinaynay rentiga, waxay noo noqonaysaa lacagta aan ku bixinaynay inaan meesha lahaano anagu.
Dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee raba inay taageeraan xaruntan weyn oo dadka Soomaaliyeed ay rabaan inay gataan ayaa waxaan weydiinaynaa qaabka ay u taageeri karaan iyo halka ay hadday rabaan inay wax sadaqaystaan kusoo hagaajin karaan. Waxaana uu ku jawaab Cabdirashiid.
Waxaa lagu soo hagaajin jirnaa, waxay leeyihiin website baan leenahay, saxaabayouthcenter.com. Meeshaas waxaa ku jira formkii donationka oo qofkii raba inuu ku donate gareeyo. Muxsiniin badan baa noola soo xiriira meelaha badan. Qofkii bangi u baahan bangi information siin karnaa, laakiin inta badan hadda localka waxaan ku ururinaa donationka waxaa weeye saxaabayouthcenter.com iyo pledgeka meesha aan ugu talagalnay. Qofku intuu rabo bixin karaa, hadday tahay hal mar, hadday tahay laba mar, hadday tahay bil kasta, hadday tahay sanad kasta, intaba waa diyaar.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ayaa waxaa inta badan ba laga soo sheegaa isdil iyo daraaga.
Waxaan kugu darayaa runtii magaaladan hadda aan degannahay, Edmonton, waxaa mar loogu magacaabi jiray capital murder. Dadkii ugu badnaa oo aan isleeyahay Canada ama Canada magaalada ugu dhalinyarada ugu badnaa ku dhintay magaaladan ahayd 2008, 9, 10, 11. Waxay ahayd magaalo runtii annaga un nal ku ceebay, ceeb baa naga soo raacday, laakiin alxamdulilah taas waan ka tashanay. Waxaan uga tashanay inaan dhalinyarada u samayno meel maaragta ay isugu yimaadaan. Taasaa dhalisay runtii.
Tan waa ka duwan tahay. Waxaa loo diyaariyey meel ay ku ciyaaraan baroonigana ay isku ballansadaan, isla markaasna ayagoo ay isugu yimaadaan meeshan. Haddaba Saxaaba Youth Center ayaa waxaa bulshada ay u diyaarisay goob ay dhallinyaradu ku caweeyaan, ku maaweeliyaan waktigooda marka waqtiyada weekendka ah ama waqtiyada Sabti iyo Axad intaba ah oo aan jirin waqti shaqo. Haddaba ballanteenu waa inaan caawino Saxaaba Youth Center. Waa aniga iyo Cabdirashiid oo idin leh
Asalaamu calaykum, baarak Allah fiikum.